Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood.
Daahir, nin kalaa soo fadhiista, oday ah oo oday ciral gar kale oo leh naagta ilmaha way igala goosataba, ilmahaygana qof kale kama hadli karo.
Maya, waa uu sheegay, kaas wuu ogyahay odaga hadda ka hor yimid.
Maya, Suusun,
Odagii waxa waaye no ilmaha wato waaye no daayro kuusoo diran, wuu jooga asagana.
Arrintaa in ninka la fasaxay ma laisku raacay mise waa been mise?
Wuu joogaa odaga Asaga xataa maxkamaduu rabaaye. Laba kiisan kuusoo diray odagaasi, kiis kale Daahir maa noo qabat.
Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxootigii u dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigay habeenkii soo dhaxday. Meesha waxay dhahay wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuuraan saar baski Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco. Hooyana waxaa usoo baxay inay aado Hindiga bis. Insha Allah dhib lahaan dhe adi waa sagootiyey. Marka sagootiyey marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday. Adi cabaara ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on dir insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaar aan joogni, bixitaankii waxay dhahday waxato wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaai kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Aaday cabaar dabadeed jiidnay. Kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya joogaa ay dhahday. Soomaaliya u daba tegi. Adi garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Ay wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda gale uu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxootii u joogi. Maxkamadda liiga soo wacay, iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo furo, hal bilaa kusiin jaanis. Adii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa le fur, waqtigaa kaa dhac waa ka dhicee. Marka anoo ka xun furitaan u diidaayo in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidiiyaa marka anoo ku xun, aad iyo aad u xun aan furay. Bes sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa waxaa cadde. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, hadduu waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa inuu guursado. Maya, ay dhahay gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday, adoo suuq kuma maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii waa i soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa layidhi haystaa. Na soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationka tegi. Stationka markaa tegi waxaa la leeyahay gabdhihi iga maqanaya labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyada hadday wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa iyaga waa iyadaa inta yidhi soo qaangaaray, iskaga daa ada nina sawir. Bis anuu soo laabtay. Adii guriga iska sii joog joogi xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkan oo weerar waan wacay.
Markaan wacay, waxay telefoonka qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan adii sidaan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaa arkaa social mediaha oo Cabaas weyd hadda arkaa social media waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi kharaabnaha la soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kan iyo kan heesta u geysay daalacayso, waa kan ana diray telefoonkii oo hadda oo ku diri. Waxaa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxaa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan waana haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxootiga mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadh, ay soo martay gabadh, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuula loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka abaad qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda ahayd, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 sac wax dhimna ahayd. Marka hadda waxaa xal adi loo habeen ka hormaya, adi subaxdii aan xal lahaa war dadka maxaa yeela. Markaan fiiriyo waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore kala tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog ee khasbiyan aan raali ka ahayn. Marka iyo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan nahay koraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa aan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, taasaan sii daatiin. Marka saas waxaa u dhaceen aniga waxay dhahday waxaan ku ahaynay tilmaantay, waxay dhahday waa ana shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid uu qabtay waxaasayt wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay gaalacalsoo iyo ridan sawaaq inuu aadan ma ahayn, ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameysay, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agageejiri buskuji agageejiri waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abukaat lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhigay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, biilna cid mu baahni ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yaanin xaaji ana taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Daahir, nin kalaa soo fadhiista oday ah oo oday ciral gar kale oo leh naagta ilmaha way igala goosataba, ilmahaygana qof kale kama hadli karo.
Maya, waa u sheega, kaas wuu ogyahay odaga hadda ka hor yimid.
Maya, soo
Odagii waxa waaye no ilmaha wato waaye no daayro kuusoo diran, wuu jooga asagana.
Arrintaa in ninka la fasaxay ma la isku raacay mise waa been mise?
Wuu joogaa odaga asaga xataa maxkamaduu rabaaye. Laba kiisan kuusoo dira, odagaasi kiis kale Daahir maa noo qabatid.
War odayga waa shiid.
Oday ilmaha dhala aaw.
Odayga fakri baa ka muuqday, waa shiidebe.
Waa kan wuu fadhiyaa. Nambarkiisa waa kuusoo diray, wacno.
Odayga ilmaha dhalaya.
Daahir, odayga ilmaha dhale wuxuu kuleeyahay anaaba lacag haysaba, biil iyo adduunye iyo lacag qofaan ka rabna, nin dhaqana ah uu kuleeyahay naagtaan ilmaha ilaa igala goosatuu taagan yahay.
Waa beentiis, waa beentiis, lacag wuu rabaaye.
War mu'aalantaa
Beentii, waa beentii.
Odayga ilmaha dhala ma cabsanada marka cabsan lama dhaha odayga.
Odayga waa shiid.
Soo sooye. Soo sooye.
Odagaas maahan, odag kalea ka hadlooya Daahir Dahabow.
Aawhe aaw telefonkiisa.
Xilligii mushaarka maa la gaaro dahabkan too muchka maanta muxuu ahaa? Ma maanta jeega markii la jiri jiray miyaa?
War mushaarkii laba beri ka horaa qaatay, 2 beri ka horaa qaatay.
War maanta lacagta xilligeedii waa Daahir dahab.
War laba beri ka horaan qaatay, xagaa qaldanaaday?
Aawhe. Soo sooye aawhe soo sooye aaw.
Ma odagaana sheegaysa? Odag kalaan ka hadlooya, de odagaan kama hadlooyo.
Maya, odagaasaa rabaa, ani odagaasaa rabaa telefonkiisa.
Odagaana?
Haa.
Odagaan ma raadiyaa? Waraa cidda haysay furaha 4571631, nambarka maxkamadda ha iigu soo dirto. Daahirow, Gurceel video ii soo diray, moogta? Wuxuu igu dhahay, "Abaay, leesin ma leedahay?" Kulaha is ilaaliyaa lagu qabanin, haddii kale saan oo kale kugu dhacayso. Marka Daahir, adi su-aala ku weydiiye, leesin ma leedahay? Baabuur ma wadataa?
Maya, in lagu dhiga ka baqa.
No, shalow, no, shalow watabe maalinta gaari kaamirada dhan ku xirantaa ma arag gaari faranta iyo baag iyo geesaha dhan uga xiran yahay.
Maxaa iigu soo dirtay laakiin videoga adi maxaa iigu soo dirtay marka?
Maya, garyaqaan Maya.
Nambarka nambarka ku qoraysa ma runaa kula yaabsan been ay ku leedahay waa odagii.
Odaga hadalkeena kuma socda yaray, muudgal kurtumadii muudgal shako kala wata.
Hadda gabadhi aawa, gabadha jin kiis kala hormarinaynaa.
May qadkaa ka xun, kiiska sii hormar Daahiro, ama codka noo sii shid, qadkaa ka xun.
Kan kuu soo diro soo qabano, qofkaas soo qaba Daahirow, no, qofkaas ay ku horgeli no.
Maya, kiis kala yaalaba.
Hay geliya kiis kale, gabadhan hoose fadhidaaye, lacag la kala dhacay waaye, kiis lacag waa kaas.
Dhegeysta gabadha walaasheed, sug horta, sawir gabadha soo saaro.
Shaashadan oo 100 200 gaarin maxay tahay? War asxaabta qolka noo sheergareeyo, shaashada garaaca.
War balaayo markuu uga iska dhaaf abaa falan Gurceelo balaayo miyaa maanta tuu karnaa.
Ninkaan weyn
Annagoo rag odayaalaba maanta dhihi karnaa wax noo sheergareeya, wax noo sheergareeya.
Bay shaashadda way wadaan walaa, laakiin 200 kusii tuuran ya, shaashadda way socotaa.
Dhegeyso, dhegeyso, codka waa kaa, dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaa ahay gabadha hadda kiiskeeda yaallo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaallo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha wareysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda was dawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartiin, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay, "Maxamedow, mi ahaa anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysi soo ma? Bagadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo ma? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaankoo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday na soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taariikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayay beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaas yaa noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahayna meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto, si serious ah u hadlaynaa. Anaga Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadiya soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal.
Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyardiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskiina loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku haayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Aniga wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Aniga asi already saddex mar oo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhii ay soo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo maa? Marka gabadhana waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay, sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayana aan qeylinay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka waa isku hiiliyeen, ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaa? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag taagan wallahi.
May, aniga hadalka waxa ka Isu agshayow, hadalkan waxa ka fahmay wuxuu dhahay gabadha familkii ay kasoo jeeday oo qabiil ahaan ay kasoo jeeday inay gabadha garab istaagaan ma rabaan buu yidhi, soo maha?
La heli karaa lawyer. Waa loo yani waa la cabsi geliyey.
Macnaha Ha, waa la cabsi geliyey. Marka isagana reabtigii, gabadha reabtigeed waa sheekhaal miya? Marka sheekhaalkii baa garab taagan.
Reer abtigaa u taagan marka Reer abtigaa la nuuxilaya.
Ah, okay. No, laakiin Kenya ma joogaan miya dad cadaaladda jecel oo Ilaahay dartii wax gabadha miskiinta?
Wallahi marxalad adag.
Wax yar aan rabo inaan ka dhaha nin wax barto boowe kayskan.
Hay, sidaa baa sidaa.
Kayskan waxa uu ka dhacay Kenya. Kenya runtii we know way musuq maasuq badan tahay oo lacagaa shaqayso, laakiinse markay imaato, ma aragtaaye, tuuganimada iyo arinka noocan oo kaleeto, kufsigan iyo dhibaatadan oo kaleeto, Kenya aad iyo aad ayaa, ma aragtaayey, dowladda ay xoogga u saari. Trust me, wax kasta ay bixiyaan kayskan haddii mar maxkamadda ay imaatay waxba kama qabanayaan. Si kasta ay iskugu dayaan, hasha kale ay ku joojini karaan waa inay faamilka ayaga hoosta laga soo galo oo lacag la siiyo, ayaga la kala dilo keliya. Laakiinse dowladda Kenya, ani meesha kusoo koray waa Kenya, I know sida u shaqayso. Haddii reerkan ayaga ay noqdaan reer, maaragtayay, gacmaha is haysto oo kayskan ay xoojiyaan, dowladda Kenya waxyaaladan aad iyo aaday u necab yihiin. Xagga kufsiga waxaa oga sahlan, xagga maaragtay isdilka oga sahlan. Qofka hadduu qof dilay Kenya wixii waaye caadi, waxaa laga yaabaa in lasoo saaro.
Faadumo, su-aala kaa weydiinaya maadaama aad reer Kenya tahay. Gabadha reerka ay sheegatay Bagadi ma degaan Kenya? Bowers ma ku leeyihiin? Ile Soomaali baan iska nahay oo hoos baa la isku fiiriya Soomaalidu iyo.
Abowe, waxaan power aad leedihiin iniga hadda qabiil aa u fiirinaysaan lama fiiriyo. Markay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, qofka haddii Kenyan uu yahay, hooyadan waa hooyo, maaragtay, wadankii ku nool, ilmahaasna waa ilmo Kenyan oo ku dhashay.
Faaduma, hadda adaaba qiraya hadda abay soma aada qirayn Kenya inay tahay meel musuq maasuq ah.
Maya, musuq maasuq wuu jira ayaan ku dhahay, laakiinse waa inay ayaga kayskooda ay xoojiyaan, ay support helaan reerka.
Ee haba xoojiyaan Reerku meesha ma degan yihiin? Degaan ma ku yihiin Kenya? NFD ma degan yihiin? Taa su-aashaas ku weydiiya anigu.
Maya, ma degnaa, way ku yaryihiin.
Maxaa marka haddeena deganaan marka ma saddex qof haddeena deganeen ma saddex qof iyo laba qof baa
Meesha NFD ma ahan waxa ay ka dhacday, aboowe, ma aha, Nairobi ay ka dhacday. Nairobi Soomaali way u siman tahay.
Nairobi ma deg okay Nairobi ma degan yihiin? Kenya ma degan yihiin?
Yes, Nairobi qabiil kasta oo Soomaaliyeed aad degan, jilac iyo jareer waa lagu idilyaa, aboowe, runta markaan kuu sheego.
NFD haddii maanta Gaarisa ay dhihi lahayd oo North Eastern ay ka dhacda haddii ay dhihi lahayd, yes, laakiinse Nairobi qabiil ma lahan. Runta markii laisku sheego, Nairobi Soomaali idilkeed waa u wada siman tahay oo businessyay ku leeyihiin. Marka
Hadde Faaduma, Nairobi business waa lagu yeelan karaaye, dukaanna waa laga furan karaa, laakiin baashu markay qabiil tagto, inaadeer, Soomaalidu qabaa'il bay isku dulmisaa. Taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle.
yaan been laga sheegin.
Nin wax barta maqlaysa. Gabadhaan Afgooye haddii joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba'ya taa kama aha. Anagoo habar
Ma aha meeshan Soomaali ma aha runtii.
Anagoo Nairobi joogno, Habar Gidir Hawiyaha gacnaha ku gambanaa meeshaan ogaadeen.